Cidda dartiisaan ugu soo tagay waa isaga. Waa naxay. Ereygaa markuu dhahay waxaa igu soo dhacay ereyga walaalkay uu dhahayo ahaa, walaashaydii, hooyadaa inaad ka orado nin oo waxa uu yahay sida uu kugula dhaqmi doono aadna ogeyn, hooyadaa ha kaga ordin. Laakiin hadalkaa anigu waxba markaas igama muuqan. Waxaan ku dhahay, walaalow, maxaa kugu dhacay? Aniga adiga dartaa dadkayga ugu soo tagay, aniga adiga dartaadaan Muqdisho u imid, adiga dartaadan labadan qol ugu jiraa 4 isbuuc, magaalo aana qof ka garanaynin ayaan adigu kugu sugayaa. Habeen walba waxaan sugo, maalin walbaan sugo adigu imaashahaaga. Walaalow, miyaadan ahayn qof naxaayo? Gabar miyayna kugula dhalan? Maxay tahay dhibaatadan? Kolley wuxuu yidhi, go'aanan gaaray, waana ku salaamaa. Telefoonku igu damiyey. Murug cusub oo aan meelan ka bilaabo si aan u ooyo, qof aan maaragta dantii u sheegto aan garanaynin. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday si aan u fikiran garan waaye waxay hor imaanayso. Maalintii hooyaday wax walba ii sheegto dhegtaan inaan geliyo, dhegtaan aan ka bixinayo. Subaxi markuu waagi bariyaan waxaa wacay wiilkii oo yimid. Waxaan ku dhahay, walaalow, anigu weligii Soomaali maanan imaan. Ninkii aan dadkaygii ugu soo go'ay, walaalow, wuxuu leeyahay waa ku furay. Walaalow, ninkaa la hadal. Meel aan joogana ma haysto, meel aan u noqdana ma haysto, waayo waalidkaygii, walaalkay waxaan u sheego ma leh. Waxaan noqday qof ehelkeedii iyo dadkeedii u goysay isaga, meeshii ay ku dhalatay, kusoo barbaartay, kaga soo tagtay. Wiilkii aan ku ooyey, wuxuu dhahay waa la hadlaa. 2 maalin kadib ayaa waxaa yimid wiilkii. Wuxuu dhahay, walaalay, ninkii telefoonka aniguna baloogu iga saaray, dhowr meel aan ka wacayna baloogu iga saaray, mana iga qabanayo. Waxay tiri waagaa igu soo bariyey, waan iska ooyey, waxaan suubiyo waa garan waayey. Markaan bil iyo bar joogo ayaa ninkii guriga liiga kireeyey i yimid. Wuxuu dhahay, walaalay, ninka adiga gurigan kuu kireeyay anigu ninaan si fiican u aqaano waay, waa ninaan aada u garanayo, waa nin xun, waa nin gabdhaha xumeeyo, waxa uu ka faa'iido ma aqaano. Walaalay, gurigayga intaan kadib lacag ma sugi karo, walaalay, guriga ii banay. Waxaan ku dhahay, walaalo, horta anigu meelaan u noqdana ma aqaano, meelaan joogana ma aqaano. Intii wax aan ninkaan dartiis usoo suubiyaan u sheegay. Walaal wuxuu dhahay, horta wixii kugu dhacay waad isaga dulqaadanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaa meeshaan nin aa ku sugto kuuma joogo. Hal isxaanaan kuu suubinaa, alaabtan guriga kugu jirta inaan kuu iibiyo si aad meeshii aad maaragta ka imaatay ugu noqoto. Intaasaan kugu caawin karaa. Anigaa ka fikirayaan ku dhahay. Waan fikiray, hooyadaa iyo walaalkaa sidee ugu noqonee? Maxaa u sheegay? Maxaa dhahaysaa? Ninkii aa idinka dhan idin xumeeyey, 4 isbuuc markaan guri u dhex fadhiyo waa kusoo furay isagoo ii imaanin, maan dhihi karaa? Naftu way ii diiday. Waxaan go'aansaday haddiiba meel aan u noqday aysan jirin inaan halkan tahriib ka bilaabo. Haddii aan dhinto waa kaa, meeshii kale aan tago waa harki doonaa. Waxaan halkii ka bilaabay safarkaygii anigoo alaabtan iibinin, waayo qof maskax ahaan jooga miihi oo waad dareemi kartaa. Boosaasaan gaaray, meeshaan u socdo qofna kama aqaano, wax dhaqaale buurana ma haysto. Boosaasaan tagay. Boosteejada markaan ka degay ayaan gabarh meesha shaah ku gado ayaan u tagay. Shaah isiyaan ku dhahay. Cabaar markaan la jooga waxaan ku dhahay, walaalay, magaaladan aan imid qof kama aqaano, inaan noolahay waa ogahay, meelaan u socdana ma aqaano, meelaan ka imidna ma aqaano. Abbaaya, maxaa kugu dhacay? Tiri, wax aan kaaga sheekeyn karo meeshaan ma yaalaan. Gabadhiya maalintii oo dhan iskala joogay. Habeenkii idaa i wado xaafadidii geysay. Habeenkii aan u sheekeeyey. Gabadha waxay tiri, anigu wallaahi walaashay arrin xunaa kugu dhacday, laakiin waxaan ku dhihi lahaa hooyadaa iyo walaalkaa wax kuu dhaama ma leh, iyaga inaa u noqoto sooma qurux badneen? Maya, tiri, walaalay, aniga hooyaday iyo walaalkay kuma noqon karo. Waayahay, sidee rabtaa? Waxaan rabaa inaa igu caawiso inaan tahriibaan rabaa, Yemen iyo xagga inaan iska sii gala, anoo socdo inaan dhinto, wax dhaqaalana ma haysto. Waayahay, tiri, si aad waxaad ku tahriibtaa u hesho, cid haddaan kuu geeyo aad u shaqayso. Waayahan ku dhahay. Reeray ii geysay. Horta maalmaan gurigeedu joogay. Kadib waxay tiri, reeraan kuu soo helay aad u shaqayso. Reerkiiaan muddo u shaqeeyey, waxaan helay xoogaa lacaga oo waa ku bixi kartaa isleeyahay. Halkaa waxaa iga bilowday inaan aado Yemen. Waxaan tagay Yemen, qofba kama aqaano. Dadkii aan la socday ayaa qaar i wadeen. Waxaa la i geeyey xaafad oo dadkii lasii qaadayo Sacuudi loo qaadayo, meelaa lagu aruuriyaa. Waxaa ku jireen gabdho iyo qof maamo ah oo weyn. Maamadii runtii si fiican iisoo dhaweysay. Markaan gabdhihii maalmo la joogay, mar walba markaan ahay qof gooni iska ah, maamadii ay timaad, way wareystay. Maxaa kugu dhacay, tiri gabadhaydii. Waxaan ugu sheekeeyey nolosha ay haysato.
Waxay tiri gabadhaydii, qof sidaana xaaladan ku sugan tahriib iyo rafaadkaa ma geli kara, maxaa kusoo geliyay? Waxaan ku dhahay meelan ku noqdo maba ujeedaba, sidaana iiroon. Maamadii ay fahantay inaan xaalad caadiha ku sugnayn. Maamadii iga warheynaysay. Ugu dambeyn galabtii waxaa layidhi caawa ayaa la baxayaa, qof walba lacagtiisa ha keeno. Anigu wax lacaga ma haysto. Maamadii waxay tiri maxaa haysaa oo lacaga? Waa la baxayaa caawa. Waxba ma haayay tiri, meeshaan kaagama tagi karay tiri, gabdhahaanoo dhan way baxayaan, waxaa ku soo haraya waa raggaan, kaagama tagi karo, qof xaaladan ku jiraa tahay, lama aamini karo nimankan, wallaahi ma ogiye tiri. Maamadiyaa waxay wacday walaalkeeda oo Jarmalka jooga, waxay tiri gabar dhibaataysan oo xaalad caadi ahayn oo kaaga sheekeyn karin ku jirto ayaa ila joogta, kama tagi karo walaalow. Wiilkiyaa sidii lacagtii aan nimankii la siinayay soo diray, waa lay wada habeenkii maamadan raacay. Maamadaa marba dhan ii jiidayso. Marka waxaa ka jiray Yemen dagaal, waxaa jiray qofkii tahriibkaas aaday ama qofkii loogu sheekeeyaa gadan karo. Boor waxaa jirta oo layidhi ninaa saaran, qofkii soo maro ee geedkaas hoostiisa ku arka wuu dilaa, jidkaas ninka maraay. Anigu mar walba waxaan leeyahay markii laga sheekeeyay qofaa inta wax ku dilo, buurarkaana la isku dilaa, ilaahow adigu ma lagu dilo. Anigu nolol iyo geerida waxaan jeclaystay geerida. Waxay sidaa ahaato rafaad iyo silica lagu socdo. Anigu mar walba dhimashada qof tuugaan ahaa. Maamada marba dhan ii jiidaysay oo i waddo i hogaaminaysay. Ugu dambeyn waxaan galnay Sacuudi. Sacuudi markaan galnay ayaa la isqeybiyey, qofba cidaa loo geenaaliyay, waana baadiyaha Sacuudi. Islaana i waday, ciday ii geysay. Waxaa la yidhi 3da bilood ugu horeyso qoftaanaa qaadanayso oo ku geeyay shaqada. Waayahan ku dhahay. Waxaan maqli jiray carab waa xaaside. Waxaa ii bilaabatay nolol wejigiina cantuuf liga tufo. Naag waxaa igu soo aaday xaasidnimada, mar waan ooyaa, mar waan murugoodaa. Waxaa ii dheeraatay